Dr. Ashok. I'm very happy to come back again. I was very glad to see this time from past 3 years I've been coming to Kalkaal Specialty Hospital, and the amount of infrastructure it has been improved is enormous. And we have a very big team now. If you see, we have our gynecologist who is there full time. We have an anesthetist who is taking care excellent job. Our counselors doing really good job. And we are again started our camp for 5 days. And today we have already finished four surgeries for today. And the main idea again is to target the fertility related issues.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdulilaah, waa mar kale inaan iskugu soo noqonnay howlihii campaignka aan dadka Soomaalida ka cabanaya ilmo la-aanta, especially dumarka, inaan mar kale campaign kale u qabana. Aad ayaan ugu faraxsannahay haddaan nahay Kalkaal Speciality Hospital. Sida Doctor Ashok sheegay, ciladaha ugu badan oo aan halkan inta badan dumarka laga daaweeyo, maadaama uu dhakhtar gynaega yahay, waa ciladaha xagga dhalmada, ama hadda inay ka daaheen iyo haddaysan ilmo marna helin.
Magacayga Maraq Qaasin Amiin oo maxay 4 sano, muddo 4 sano aan jirnay, oon cunug laygu soo qalay. Cunugaas kadib caafimaad aan waayey, oon u imid Kalkaal. 9 bilood daawooyin ibaxnaaminayeen. Kabacdin ku guuleystay inay qalaan, ay ugu qalaan laser. Ay diidaan maxay qaliinka openka ah, ay dhahaan qaliinkaas openka ma jiro, maxay laser lagu qalaa. Ay camera i gelsheen, si fiican ii soo dhaweeyeen, maxay ahayd i caawiyeen.
Oo Kalkaal Isbitaal aad baan ana ugu mahad celinayaa, maadaama ay ugu guuleysteen. Aan aad u xanuunsanaa, 28 xabo oo iga soo saareen buro ah. Si fiicanna iila dhaqmeen oo si sharaf leh ay iila dhaqmeen. Dadka waxaan ugu baaqayaa qofka xanuunsan oo ama buro ay hayso ama xanuun kale uu hayo inuu isbitaalka Kalkaal yimaado.
Waxaa imaaday dhakhtarkii. Alxamdulilah, dhakhtarkii oo imaaday waxaa ii suurta gashay in aan ka mid noqdo bukaanadii dhakhtarkii oo markaas qaabilayay ama uu sameynayay operationka. Maasha Allah, waan fiicanahay, waan socdaa, lugahaygaan ku soconayaa, alxamdulilah. Isbitaalka markii lasoo aadayo, qof walba wuxuu usoo aadaa dhibaato jirto ama complication markaas uu si uu dareemayo. Sidaas darteeda aan u imaaday.
Dhakhtarka Kalkaal, dhakhtar waxaa jooga Hindi ah oo dadka baaraya. Sidaa darteed ayaan halkan imaaday. Markaan imaadayna dhakhtarka ayaan la kulmay. Markaas ayaa iyo dhakhtarka operation igu suubiyey oo laser ah. U mahad celinayaa Kalkaal Hospital, dhammaantood ayaan u mahad celinayaa.